Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanla, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Neecawda Ramadaanta, waana kulankiisii 18aad. Waxaan ku jirnaa bil qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala barakeeyey una gargaaray muslimiinta maalin qiimo badan, yowmu Beder, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay yowm Alfurqaan, maalintii uu kala saaray Ilaahay xaqa iyo baatilka ee uu xaqa u gargaaray. Waxay dhacday sanadii labaad ee hijiriyada, bishii Ramadaan 17keeda uu dagaalkaasi dhacay. Sababtiisuna waxay ahayd in Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu soo gaadhay warka sheegaya in Abu Sufyaan uu soo wada safar aada u ballaadhan oo Quraysh ay leedahay, kana soo socda dhinaca Shaam una jahaysan Maka, markaa duleedka ama meel u dhow magaalada Madiinana kusoo jahaysan. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam markuu arrintaa maqlay, wuxuu la baxay saxaabadiisii intii markaa uu fursadda u heli karayey, oo lagu qiyaaso 300 iyo dhowr iyo toban rag ah, inay Nebi Maxamed u raacaan si ay safarkaasi u soo leexsadaan. Sidoo kale laba faras iyo 70 awr. Sababta ay arrintani ku dhacdayna waxay ahayd in Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo Quraysh wax nabad ah ama heshiis ahi aanu dhex oolin. Maalin cad intaas oo saxaabi laga soo saaray baradoodii iyo guryahoogii, iyagoo si xor ah ugu cibaadaysan waayey Allah subxaanahu watacaala, una xaqiijin kari waayey addoonnimada Ilaahay subxaanahu watacaala. Arrintaasi markii ay dhacday, Abu Sufyaan fariin buu diray, isagoo gaadhsiinaya ama u diraya in Quraysh safarkeedii uu khatar ku sugan yahay, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisiina u dhow yihiin inay dhacaan. Deeta arrinkii wuu ballaadhay, deeta Qurayshi way isku noqotay, waxaanay soo ururiyeen rag ku dhow 950 rag ah. 950-ka rag ah waxay usoo jihaysteen inay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam u yimaadaan. Waxaa la socday 100 faras iyo 700 oo awr, iyagoo arrinta noocaas inay tahay bataran wa ri'aa'a annaasi wayasuduuna can sabiili illah wallahu bima yacmaluuna muxiit. Kibir iyo isla weyni ay arrintaasi ka dhigan tahay. Abu Sufyaan markii uu safarka ka leexiyey ayuu fariin labaad u diray oo uu ku leeyahay: iska jooga, safarkiinii waa idiin badbaaday. Abujahal baa ka xanaaqo, markaasuu yihi: wallaahi baanaan soo noqonayn ilaa aanu gaadhno ceelasha Beder, halkaana aanu ku nagaano 3 maalmood oo aanu geela ku qalqalanno, cuntada ku cunno, khamrada ku cabno, halkaana habluhu noogu jaasaan, Carabina ay maqasho arrintaasi, deetana naga haybadaysto. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calay wasalam markii arrintaasi uu maqlay, waxa uu la tashaday saxaabadiisii, waxaana uu sheegay in Ilaahay subxaanahu watacaala ugu ballan qaaday ixda daa'ifatayn, ima alciir aw iljeish, laba mid. Waid yacidukum allahu ixda daa'ifatayni anaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum. Marka ixda daa'ifatayn waa ama inuu safarka Nebi Maxamed qabsado oo xoolaha la wareego, ama inay si foolka foolah isku qaabilaan. Miqdaad bin Aswad oo ka mid ahaa muhaajiriinta ayaa markii hadalkuu soo gaadhay qaatay, markaas waxau ku yidhi: Nebi Allow, soco, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku faray, anugu ka odhan mayna sidii ay reer Banu Israa'iil ku yidhaahdeen Nebiyullahi Muuse calayhi salaam, Nebiyullahi Muuse calayhi salaam: fadhab anta warabuka faqaatilaa ina haahuna qaaciduun. Laakiin Nebi Allah, waanu kula dagaalamanaa, midig iyo bidix iyo halka hore iyo halka dambe waanu kaala dagaalamanaa. Sidoo kale waxaa isagana qaatay Sacad bin Mucaad al Ansaariy oo ahaa guddoomiyihii ama sayidkii reer Aws. Markaasaa Nebi Maxamed uu laa qaboojiyey, uga sheekeeyey in Nebi Maxamed malaha uu baqayo inuu yidhaahdo, ay Ansaari tidhaahdo: Nebi Maxamed oo heshiiskaad noola gashay waa markaanu guryahaya joogno aynu ku difaacno. Markaasuu uga warramay in Nebi Maxamed meel kasta uu galo ay kaga dabagelayaan, kuna raacayaan, kuna adeecayaan, xataa haddii uu badda galo ay ka dabagelayaan. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam wejigiisii baa werweray, isbedelay, qurux badnaaday. Markaasa waxau yihi: siiruu wa abshiruu fawallaahi lakaanii anduru ilaa masaarici alqowm. Socda oo ku bushaaraysta, wallahi waxaad moodaa inaan arkayo raggii la laayay mid walbaaba meesha ku dhacay iyo raggii la laayay mid walbaaba meesha lagu dilay. Markaasa Ilaahay subxaanahu watacaala ciidankiisii ama junuuddii soo dejiyey oo malaa'igta. Markaasuu bilaabay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam inuu ciidankii diyaariyo. Markii uu maqlay gaaladii Qorasheedna inay soo socoto, wuxuu degay markaa kambalka ceelashii Beder. Markaasa saxaabiga la yidhaahdo Alxabaab bin Mundir binu Camar bin Ljamuux waxau ku yihi: Rasuulka Ilaahayow, mansilkan iyo meeshan aad degtay ma meel Ilaahay uu ku dejiyo aan horena looga dhaqaaqi karin, dibna looga dhaqaaqi karinba, mise waa ra'yi iyo taatika dagaal oo de qorsheyga fikir laiskaga duwin karo? Markaasa rasuulku u sheegay inay tahay taatika iyo fikir dagaal oo aan ahayn waxii xagga samada uga yimid. Wuxuu sheegay in ceelasha biyaha leh in la dul dego, kuwa kalena la aaso, halkaana loogu diyaariyo meel biyahay ka cabaan oo dar ah. Nebi Maxamedna sala allahu caleyh wasalam sidii buu ku gudagalay oo uu sameeyey, fikirkana u qaatay. Dagaalkii baa bilaabmay, waa la isgudagalay. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu bilaabay habeenkii roob baa soo da-ay in carshigii ama buulkii loo dhisay ciidanka dhexdiisa si uu hago baa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam duco aada u dheer uu duceeyey. Ilaahayna subxaanahu watacaala in badan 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 uu baryey, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiinay inuu Qurayshna jebiyo, dadka mu'miniintana uu gargaaro. Ducooyinkii Nebi Maxamed waxaa ka mid ahaa: Allah, haddii aad halaagto oo aad u gargaari weydo dadkan ku caabudaya, adiga haddee doorashada le, laakiin cid damboo ku caabuda ama cisaabo damboo ku caabuda jiri mayso.
Allahuma in tahlik hadihi alcisaabata alyawma laa tucbad. Allah iyo u gargaar. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaray. Halkaa markaa dee tafaasiil fara badan bay culimada siiradu ka sheekeeyaan. Mubaarasa jirtay, Cali bin Abi Taalib iyo Abu Cubayda iyo Xamza ay usoo baxeen, iyo labadii ilmo Shayba iyo ninka adeerka u ahaayeen. Sidaas markii lacagta lagu mariyey la isgudagelay ayaa waxaa dhegta dhiigga loo daray 14 ka mida madaxweyntii Qureysheed. Waxaa laga dilay rag 70 nin ah, waxaa laga qabtay oo maxaabiis ahaan loo qabtay iyagana dad ku dhow 70. Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaasi waa u gargaaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, waxaana uu jebiyey Quraysh oo markaa u ahayd hoggaan gaalnimada iyo kufriga. Halkaana Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku tilmaamay in ay ahayd yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan, maalintii ay kulmeen labada ciidan inay ahayd yowma Alfurqaan, maalin Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala saaray gaalada iyo muslimiinta, xaqa iyo baatilka. Halkaa waxay noogu sugan cashar aad iyo aad weyn oo u baahan in la dul istaago oo laga qaato cashar aad iyo aad u fara badan. Inahaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan Allah subxaanahu watacaala ka baryayaa in Ilaahay dembigeena uu dhaafo, dembigii waalidiinteena uu dhaafo, intay naga xanuunsanayso Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taama uu siiyo, dadka muslimiintana Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro, asbaabtii ay ku guuleysanayeen Ilaahay subxaanahu watacaala u fudaydiyo. Walaalaheena reer Qazan Ilaahay subxaanahu watacaala cadowga kusoo duulay ee u awood sheegtay ee maatidii iyo dadkii ducafadaha baabiyey Ilaahay subxaanahu watacaala uga gargaaro. Dhabarka Ilaahay subxaanahu watacaala yuhuud iyo ciddii ku taageersan dulmiga iyo xasuuqaana dhabarka Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka jabiyo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.